Kulanti habboon daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka, kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale, oo aad xilligan oo kale ka daawataan shabakada wararka ee Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya xiisad culus oo ka jirta Gaalkacyo, ciidamo halkaasi isku hor fadhiya, dowladda federaalka Soomaaliya oo Siciidani furan kale ugu furtay halkaasi kadib Boosaaso. Waxaanu eegi doonaa xoga xasaasi ah iyo macluumaad laga helayo xiisada halkaasi ka aloosan. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka oo helay hub iyo dabaabaad dagaal oo casri ah, dowladda oo ballanqaaday qorshe ka dhana Al-Shabaab. Waxaanu eegi doonaa macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan cidda hubkan u iibinaysa dowladda federaalka Soomaaliya, dhaqaalaha ku baxaya iyo macluumaad kale oo umuurahaasi ku geedaaman. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Jabuuti oo ballanta uga baxday Somaliland, Firdhiyo oo ku jeeda halkaasi, qorshaha dhismaha maamul cusub oo la amba qaadayo. Waxaanu eegi doonaa warar xasaasi ah oo ku geedaama Jabuuti oo iska fogeysay inay ku lug leedahay heshiis dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo lagu kala saxiixday gudaha magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaano. Xiisad culus ayaa ka oogan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal ciidamo dheeri ah uu halkaasi keenay Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaasi waxaa ku sugnaa ciidamada maamulka Puntland ee BSF ta, waxaana la tilmaamayaa in kuwaasi ay ka fallaagoobeen Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana si toosahi aysan uga amar qaadanaynin. Waxaa la tilmaamayaa inuu doonayo inuu keeno ciidamo halkaasi imanaya, kuwaasi oo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo ciidan maalmihii ugu dambeeya halkaasi ka waday. Qorshaha ayaa la tilmaamayaa inuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni in guud ahaanba uu ka bedelo ciidamada BSF ta maamulkaasi ee ku sugan magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo falal amni darra ay halkaasi ka dhacayeen maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamadana buux dhaafiya magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Puntland, ayaa la tilmaamayaa inay abuurtay xiisad xoogan oo dhinacyadu markaasi ka dhex xaloosan. Ciidamada BSF ta iyo sidoo kale kuwa BMBF ta ayaa la tilmaamaya inay isku horfadhiyaan gudaha magaalada Gaalkacyo ee caasimada gobolka Mudug. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la tilmaamaya inay ku baaheen qeybo badan oo kamid ah gobolkaasi, waxaana la tilmaamaya in sidoo kale maangal ay tahay in qeybta Galmudug ay u gudbaan dhaqdhaqaaqyadu haddii ay xoogeystaan, islamarkaana ay rasaas isku ridaan dhinacyadu. Waxaana la tilmaamaya in dabaabaad dagaal oo aan horey looga arkin gudaha magaalada si weyn ay uga soo qulqulayaan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamo duldhigay ciidamada BSF ta maamulka Puntland, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka waday halkaasi. Waxaa la tilmaamayaa Puntland in guud ahaanba ay diidan tahay ciidamada BSF ta inay halkaasi joogaan, ayna doonayaan inay ka bixiyaan halkaasi si loo geeyo magaalada Boosaaso. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa u muuqanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lug leedahay, islamarkaana laba furin looga oogayo gudaha deegaanada maamulka Puntland. Waxayna noqonaysaa tallaabo xoogan oo markaasi ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada uu wado Siciid Cabdulaahi Deni ee arrimaha dibadda. Waxaa guud ahaanba dowladdu ay isku dayeysaa in ciidamada BSF ta maamulkaasi iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka amar qaata booliiska Soomaaliya la geeyo halkaasi si dhaqdhaqaaqyo xoogan ay uga aloosaan halkaasi. Waxaana hadda macquula in xabad ay ka dhacdo gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan ciidamada maamulkaasi ka wada tirsan, waa kuwa BSF ta iyo sidoo kale kuwa BMBF ta oo ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaal ayaana laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka dhaco. Dadka deegaanka ayaa cabsi xoogan ka muujinaya ciidamada la duldhigay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo iska soo horjeeda. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana gudaha magaalada laga dareemaya, waxaana maangala dhinacyadu inay fooda isdaraan haddii aan la helin xal midkan dhaamo oo markaasi lagu xalinayo dagaalka ka dhex oogan Puntland iyo ciidamada BSF ta, kuwaasi oo ka amar qaata reer Diyaano. Waxaana la tilmaamayaa in colaadu ay cirka isku sii shareeri karto, islamarkaana Siciidani uu qaadi karo tallaabooyin xoogan oo ka dhana dhinacyada. Magaalada Boosaaso ayuu Siciida mar hore u taag la-a oo dhaqdhaqaaqyo xoogan dowladdu ay ka aloosaysay. Markan ayay ka daro dibi dhal noqotay oo waxay dhaqdhaqaaqyo xoogan dowladdu ka beertay magaalada Gaalkacyo, waxayna noqonaysaa in laba furmood markaasi lagu beeray gudaha deegaanada maamulka Puntland, halka sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan dowladdu ay ka aloosaysa gudaha deegaanka Shaxda oo ka tirsan gobolka Highland dhinaca.
SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamayaa in furmuhu saddex ay gaarayaan, dhaqdhaqaaqyaduna ay xoogaysanayaan. Tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaana lagu sheegay mid abuuri karta halis amni, taasi oo ka dhalan karta guud ahaanba deegaanada maamulkaasi oo marka nabdoon. Waxaana la tilmaamayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku baaqaya in la joojiyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada dowladda halkaasi ay ka wado. Maamulka Puntland ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inay qaadi doonaan tallaabooyin milatari oo markaasi ay uga jawaabayaan tallaabooyinkan haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay joojin weyso dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka wado deegaano ka tirsan Puntland. Puntland ayaa wajahaysa xiisado siyaasadeed oo isku gudban ka gadaal markii Imaaraadka Carabta siyaabooyin kala duwan uu uga adeeganayay gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay daba socotay tani. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogaysanayaan qeybo badan oo ka mid ah magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaasana xiisada ay uga beerayso dowladda federaalka Soomaaliya. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan ee markana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddo 30 sano dabadeed waxa ay helayaan hub casri ah iyo dabaabaad dagaal, kuwaasi oo isugu jira taangiyo iyo hub kaloo casri ah. Waxaa la tilmaamayaa madaafiicda goobta inay qayb ka yihiin waxyaabaha markaasi ay soo iibsanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Qarashaadka ku baxaya qorshahan ayaa la tilmaamayaa inay xabadka u garaacatay dowladda Turkiga oo maalgelinaysa qorshahan, islamarkaana lacaga tirabeelihii ku bixinaysa. Maalmihii ugu dambeeya ayaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya si weyn arrintani ay uga shaqaynaysay. Waxaana sidoo kale xoga aynu helayno ay tilmaamayaan wafdi saraakiila oo ka socda dowladda Soomaaliya inay tageen gudaha wadankaasi Turkiga, kuwaasi oo guud ahaanba kulamo xoogan la qaatay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada milatariga, nabad sugidda iyo booliiska wadankaasi. Waxaa la tilmaamayaa in dhinacyadu ay isla qaateen guud ahaanba qorshe lagu dhisayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu abaabulayo. Waxaana la tilmaamayaa inay u gadayaan madaafiicda goobta iyo sidoo kale taangiyada iyo dabaabaadka dagaalka ee ka dhanka hiya Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay si weyn dowladda Turkigu ay uga caawinayso dowladda Soomaaliya. Adduun lacageed oo malaayiin dollar ayaana la tilmaamayaa in qorshahaasi ay ku baxayso. Waxaa la tilmaamayaa in qorshahaasi uu yahay mid siyaabooyin kala duwan ay uga wada shaqaynayaan labada dowladood, balse heshiisyo kale ayaa la tilmaamayaa in labada dowladood ay galeen, kuwaasi oo laga barbar furay heshiiska ciidamada lagu taakulaynayo. Taasina waxaa la tilmaamayaa inay tahay tallaabo culus oo markaasi dhinacyadu ay qaadeen. Dhaqdhaqaaqyada ayaana la tilmaamayaa inay yihiin kuwa markaasi culus oo ka dhana Isutagga Imaaraadka Carabta. Qorshahan ayaa u muuqanaya mid guud ahaanba saaxada siyaasadda Soomaaliya looga ciribtirayo Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo hagardaamooyin iyo siyaasado qallifsan ka wada gudaha dalka. Waxaana uu beeraya xiisado siyaasadeed oo markaasi ka aloosma gudaha dalka, kuwaasi oo guud ahaanba dabada ay ka riixayaan xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga shirayay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya markan ay qaadayso tallaabo culus oo ka dhina xubnaha mucaaradka si meesha looga saaro guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka uu ku doonaya in xiisado siyaasadeed uu uga alooso gudaha dalka. Waxaa la tilmaamayaa in dabaabaadkan dagaalka ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhankiya Al-Shabaab ee ka soconaya furmaha dagaalka. Dowladda Turkiga ayaana xabadka u qaraacatay in guud ahaanba markaasi taageero milatari oo buuxda ay siinayso dowladda Soomaaliya. Taasina waxay noqonaysaa mar kale oo garab buuxa ay ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya dowladda wadankaasi Turkiga. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqaale aada u buuran uu ku baxayo qorshaha lagu maalgelinayo ciidamada qalabka sida, waana markii ugu horeysay tan iyo dowladii milatariga ahayd ee burburtay in dowladda federaalka Soomaaliya hub noocanihi ay soo iibsato. Waxaana tallaabadan ay qalqalgelin kartaa guud ahaan wadamada Bariga Afrika oo si weyn uga cabsanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyin culus ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya si loo hakiyo dhaqdhaqaaqyada faragelin ee wadamada shisheeye ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynaa ee markana Jabuuti ayaa ballankii uga baxday Somaliland ka gadaal firdhiyo oo looga yeeray gudaha wadankaasi. Waxaana la tilmaamayaa in lagu casuumayo qasriga madaxtooyada wadankaasi. Waxay noqonaysaa tallaabo kale oo araxda looga jibeeyey Somaliland, waxayna noqonaysaa halis xoogan oo markaasi ay wajahaysa ka gadaal heshiisyo ay ku kala saxiixdeen gudaha wadankaasi Jabuuti Somaliland iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Etoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay noqotay.
Tallaabo culus oo ay markaasi qaadeen dhinacyada halis xooganna ay markaasi ka wajahaysa Jabuuti. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in qorshahan ay ku lug leedahay, islamarkaana ay wacday Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu wargeliyey in wadankiisu laga maalgelinayo qorshaha dhibaatada looga aloosayo gudaha Soomaaliya, islamarkaana markaasi laga soo abaabulayo qorshaha lagu qaadanayo badda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi garabka uu ku dhuftay Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana uu iska bariyeelay, waxaana uu sheegay in markan uu yeerayo Firdhiyo lagalana qayb qaadanayo dhismaha maamulka cusub ee dhowaan laga yegleenayo deegaanada SSC Khaatumo oo afar gobol markaasi laga dhisayo. Tallaabadaasi oo guud ahaanba Somaliland ku noqonaysa mid fajac ku abuurta, aynan ahayn tallaabo markaasi loo qaateena. Lama soo oga xiisadaha ka dhex aloosan dhinacyada iyo halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo ameeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadi.